Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya u dhagax dhigay waddada isku xidha magaalooyinka Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex. Munaasabad loo qabtay xadhigga jarka waddadani oo ka qabsoontay duleedka deegaanka Kabadheer ee gobolka Togdheer waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, Daadmadheedh, maayarada Burco, Oodweyne, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo golaha deegaanka, madax dhaqameed, ganacsato, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, kuwaasi oo sharaxay qaabka wejiga koowaad ee waddadani.
Waddadu dhagaxdhig keliya maaha, dhismihii waddada Burco, Daadmadheedh iyo Hargeysa maanta oo taariikhdu tahay 7dii bisha labaad 2021-ka si toosa inoogu bilowday. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in bulshada reer Togdheer iyo bulshada reer Daadmadheedh iyo bulshaweynta reer Maroodi Jeexba ay farxad iyo qalbi furan iyo ahmiyad soo dhoweyneed ku soo dhoweynayaan waddada.
Feasibility study-ga marka laga hadlayay ee waddada, dhowr route oo kala duwan ayaa loogu talagalo, loo qoondeeyey, laakiin marka la eego degmada Oodweyne in la mariyo waxay noqonaysaa 184 kilomitir. Waxaa jirtay waddadan in loo soo jeediyey qorshe kale oo ka duwan qorshahan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiiraday ee geesinimada ah. Qorshahaasi wuxuu ahaa qorshe la yidhaahdo BOT, build, operate and transfer, oo hore. Waxaanu kala xidhiidhnay waddamo badan, waxaanu kala xidhiidhnay kombaniyo fara badan in waddadan laga dhigo waddo commercial ah. Waddadanna waxaa la arkay ama markii study-ga aanu samaynay la ogaaday inay tahay waddo halbowle ah oo mararka qaar la odhan karo taa Ceergaabo xitaa way ka muhiimsan tahay. Waddadan Oodweyne waxay nasiib u yeelataan ugu bashaaraynayaa in waddadaa laga dhigi doono road.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka gobolka Togdheer, xildhibaano, ganacsato, siyaasiyiin iyo xubno ka socday xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Deegaanka ay waddadu sii marayso waxaan leeyahay dhammaan, maxay hayday, dadka dega, waxaan leeyahay si aad iyo aad u qiimo badan oo aad u sharaf badan oo u milgo badan oo maal iyo soo dhoweyn iyo qalbi wanaagsan iyo mid walba leh. Waddadaasu intay socoto waxaan idinka rajaynayaa inaad waddadaa iyo shaqaalaheedaba ku soo dhowaysaan.
Aad iyo aad baanu waddada ugu faraxsannahay. Waxaanu u mahad celinaynaa laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo gacan ka geysatayna waa u ducaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa annagu dhinacayagana inaannu qaybtayada qaadan doonno haddii lahay.
Shacbiga reer Somaliland ee Hargeysa ka buuxsantay, ee Berberi ka buuxsantay, ee Burco ka buuxsantay, waxaan leeyahay Ood Weynayay idinka buuxsamin. Waddadaasu hadday dhammaato, meeshaynu u soo noqonaynaa waa Ood Weyne.
Ballan qaadaynaa haddaanu nahay deegaanka u dhexeeya intaa waddadu marayso, shaqaalaha waddada dhisaaya iyo qalabka iyo gaadiidka, wax kastoo ay u baahan yihiinna inay naga helaan wixii karaanka yaga ah, wax dhibaatoo soo gaadhana inaanay arag waanu ballan qaadaynaa.
Maanta mucaaradeed ma jirto. Waxaan halkan kaga deeqayaa 15 awro ay shaqaalaha faraha badani ku afuraan ayaanu haddaanu xusbiga u cudnahay u bilownay.
Wixii cusub iyo waxqabadka iyo horumarka waa la soo dhoweeyaayo, waan soo dhowaynayaa, waan igu ku bilaabay hadalka. Wax laaliya wixii suurtagalaya darafka iyagana waa taageerayna. Maalintii ragiita joogay wuu garanayaaye, kuna kun geelayaba naloogu ballan qaaday 10,000 oo neef oo adhi. War bal de annaga wax badan inama soo gaadhini, bal iminka qolada waxaa gaadhsiin karaysaan kunkiiba haddaad doontaan kala badha oo ee sameeya.
Waxa weeyaan de marka fikirka iyo siyaasadda, laakiin waxqabadka isku mid baynu kan wixii dalka u danaynaya, waana in laysku taageerataa.
Sharaf bay inoo tahay, hambalyana waxay u tahay xukuumaddan maanta oo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madax ka yahay.
Mashruucii maantuu la dhagax dhigay waa tashanay oo waxaanu nidhi war bahasha sidaynu u gallaa hadal iyo hilbaba kala qalan. Madaxdii dhaqanka iyo xildhibaanadii halkan ka hadlay ee reer Togdheer 200,000 baanu saar. Afarta soo hadhayna waxaanu nidhi gobolka Maroodi Jeex iyo qurbajooggu ay iska kaashadaan.
Waynu garab taagannahay haddii Alla idmo. Waa mashruuc aad u qiimale. Ilahay baynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo fuliyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka dareen celiyay dhismaha waddadani oo muddo badan la rajaynaya in la dhisi doono.
Maanta waxaanu dhignay dhagaxii u weynaa ee aanu odhan jiray Hargeysaa nagu fog. Maanta waa aragtaanood marka taasuna hirgasho, qofku intuu ka soo qadeeya waa kana ka cashaynaya. Waxa weeye waa guuli soo hoyatay.
Wasiirka jidadka iyo gaadiidka ayaan aada ugu mahadnaqayaa oo isagu hawshan Qayb weyn ka soo qaatay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku calool adeegeen inay waddadan bilaabaan oo dhammeeyaan.
Mashruuca waddada Burco Oodweyne Hargeysa, mashruucaas oo ka mid ahaa qorshaha qaranka labaad iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye, maanta dhagaxaanu dhignay noqon maayo dhagax laga tegay, wuxuu noqon doonaa dhagax dhisma oo insha Allahu Ilaahay inala dhex galo. Waddada waxaan u qaybinay laba qaybood, waa qaybta Burco Oodweyne iyo Oodweyne ee Hargeysa. Sanadkan hore waxaa qorshuu yahay in la dhammaystiro oo laga shaqeeyo Burco Oodweyne. Marka kooska aad arkaysana 5ta milyani ma dhisi doono 184 kilomitir, laakiin qorshuhu waxa weeyaan qorshaha Oodweyne Burco, taana inaan saxaan doonaya.
Waxaanan leeyahay reer Togdheerow, xaggaa waddadu markay Oodweyne dhaafto, waan garanaya Hargeysa lacag badan bay haystaa, markiiba waa la jiidaya. Wadadiina reer Togdheer ficil badan baan idinku ogaaye, idinkoo isku duuban reer Togdheerow waddada dhisa.
Waxaan idin leeyahay annaguna haddaan nahay haweenkii qaranka Somaliland, haddaan nahay qurbe iyo gudahaba, waanu usoo dadaabixidhanana, waanu idinla shaqaynaynaa.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu ammaanayaa wasaaradda jidadka iyo gaadiidka ee u igman inay hawsheedii iyo ka badanba ka qabatay. Waddaduna keliya maahee, waddooyinka uu qaranku leeyahay.
Kii waa la wada yidhi, laakiin waxa aan isdul taagayaa in horumarka waddadu aanay horumar ka horreynin.
Waxaan wada hambalyeenaynaa waddadan oo ah waddo qaran oon ahayn waddo cid gaara leedahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa tilmaamay muhiimadda waddadani ay qaranka Somaliland ay ugu fadhido.
Maalinba ciddii xilka joogtaay waxaa u xil saaran tahay un inay qarankan qabyadiisa intii ka dhiman siday u dhammaystiri lahayd. Madaxweyne wuxuu go'aan ku qaatay in hawshii mar hadday waddadii mudnaanta labaad lahayd ee ciddii aragtayba aragtee dhibta badan leh in laga dhigo, markaa wixii inagu aan haysanayn halkan u soo wareejino oo hawshii ka socotay waddadii Ceerigaabo halkan loo soo wareejiyay madaxweynuhu go'aan ku qaatay. Saasaana maanta ay dhagax dhig iyo hawl bilaabis isku raran aynu u nimidna. Runtii haddaynu gacmaha isku qabsanno oo aynu wax walba xooggeena iyo maskaxdeena maalkeena u hurno, waxay noqonaysaa ina waddadaasi way noo hirgelaysaa.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.